Degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee Madaxweyne Biixi u soo magacaabay gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Maamulka degmada Garadag, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin tiro badan ayaa badhasaabka iyo wafdigii soo dhoweyn kaga hortegay deegaanka Wardheer oo ah xadka kala qaybiya gobolada Sanaag iyo Saraar, iyadoo soo dhoweynta badhasaabka kadib iyo wafdigiisa loo soo galbiyey Idil Hotel ee degmada Garadag. Waxaana halkaasi badhasaabkii ku qaabilay maayirka degmada, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed tiro badan.
Halkan maanta waxaanu kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Mudane Axmed Cismaan Xasan, oo ah injineer weyn, islamarkaana barasaabka cusub ee gobolka Sanaag loo soo bedelay. Waxaanu leenahay, mudane guddoomiye, adiga iyo wafdigaaguba ku soo dhowaada gacmo furan iyo gobolkii Sanaag. Insha Allahu tacaala waxaanu si wanaagsan baanu idinla shaqayn doonaa, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa.
Barakaatu. Maanta oo bishu tahay 11-kii bishii toddobaad 2020, waxaa farxad iyo sharaf noo ah inuu na soo gaadhay guddoomiyaha cusbaa ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo ah guddoomiyihii hore gobolka Saaxil, shaqooyin badan soo qabtay uu soo
Yeel madax dhammaan waxay u taagan yihiin soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Guddoomiye, sidaasoo kale baan kuu soo dhoweynaynaa dhammaantayo, waanu ku jecel lahay. Guddoomiyaha hayadda shaqaalaha maalin dhaweed wuxuu gobollada fogfog haddaan lagu geyn maruu la hadlayay guddoomiye Gabiley. Waxaan leenahay gobolkii fogaa ee awowayaasha baa lagu keenay. Waxaa lagu keenay gobolkii dadka oo dhammi uu ka tafsiirnaa. Waxaa lagu keenay gobol waxoogaa haddii ay jireen aanu nalagu naanaysay aanu hadda ka baxayno oo ka bogsanayno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu kula shaqayno adiga iyo madaxda kale gobolka, gaar ahaan ciidamada. Dhammaanteen waxaynu gacanta isku qabta
Doonaa insha Allah. Guddoomiye, waanu ku soo dhawaynaynaa adiga iyo wafdidaada. Gobolka Sanaag baanu kugu soo dhawaynaynaa, degmada Garadag baanu kugu soo dhawaynaynaa. Karti iyo awood iyo xiniinyo bay u baahan tahay meeshu, waxba yaan lagaa bajin. Meeshu waa meel haddii rag ku nool yahay, rag baa ku nool. Waa kula shaqaynaynaa. Cuqaashi baan ka mid ahay, hareerahaygay taagan yihiin laba taliya qaybeed oo midna kii asluubta yahay.
Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow degmada Garadag, ku soo dhowow gobolka Sanaag. Sidaa waa yeelkuba sheegay, waanu kula shaqaynaynaa si mugiyo misaalaanu kula shaqaynaynaa. Waxaanu kolley barasaabadii hore ee noo iman jiray, hadda barasaabkii halkan ka tegey waxaa laga yaabaa inaanu ninka ugu yaraystay.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta gobolka Sanaag, taliyaha ammaanduulka qaybta saddexaad ee ciidanka militariga ee gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka kamaandowska ee nabadeynta u jooga deegaanka Fadhigaab iyo isduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Sanaag oo dhammaantoodba soo dhoweeyey badhasaab.
Bulshada ama deegaanka reer Garadag ee sida qiimaha iyo qadarinta mudan.
Waa degmadii Garadag, waa degmooyin badan yahay. Sidaa lagu sheegay, waxba kama jiraan dacaayadaha iyo brobagandka gobolka laga fidinayo. Waad arki doontaa, dad goba waa ku nool, dad dowladda jecel baa ku nool, dad kula shaqayn doona.
Usoo dhoweeye guddoomiyahooda iyo waftiga la socotayna dhammaan waan u mahad celinayaa bulshadii nagaga hor timid iyo bulshada Garada ku nool. Guddoomiye, degmadan aynu ka bilownay maanta soo gelista gobolka waa degmada Garadag. Waa degmo aad u xad u ballaaran, xadluleedkoodu aad u badan yahay, degmooyinka hadda ugu badan ugu degan xagga nabadgelyada ayay ka mid tahay. Waxgaradkoodii halka ku dhawaaqay, waxaanu la shaqayn doonaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan leeyahay ficilkana raaciya. Dacaayadda keliya gobolkeena Sanaag taallaa waxa weeye ee bulshadu isgaadhsiisay ninka wax dila inaan soo qaban bulshaduna maanta.
Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan reer Garadag sida qiimaha leh iyo qaayaha leh ay u soo dhoweeyeen barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Injineer Maxamed Cismaan. Waxaan leeyahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii. Waxaad ku soo dhowdaa sidii ay deegaanku sheegeen gobolkii aynu ka soo tafiiranay. Ku soo dhowow gobol baaxadle, ku soo dhowow gobol nabadgelyadiisa iyo khayraadkiisaba wata, ku soo dhowow guddoomiye. Waxaad guddoomiye ku abshirtaa halkan amnigaygu waa sugaya. Haddii meelaha laga yidhi muxuu ahaa gobollada barigu waxa weeyaan xoogaa amniga laga erdadaar wariyey, waxaanu kugu bushaaraynaynaa halkan ciidamo ku filan iyo nabadgelyo ku filan iyo maslaxad ku filanba.
Soo dhawayntuna hadal badan uma baahna. Ku soo dhawow gobolkaagii ayaan leenahay barasaabka injineerka. Waana injineer kolley dhismo badan buu inala geli doonaa insha Allah.
Dib u dhiska gobolka aad.
Dhankooda iyana waxaa hadalka qaatay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorame oo safarka ku wehelinayay wafdiga badhasaabka.
Runtii aad iyo aad Ilaahay ka soko waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee aad saaka nagaga hor yimiday taliyaha qaybtu xuduudda labada gobol soo Saraar buu nagaga hor yimid. Runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa taliya, adiga iyo ciidankaagaba. Runtii guddoomiyaha cusub aanu idiin wadnaay horta waa guddoomiye wakhti badan soo shaqeeyey, wasaaradda maaliyaddu shaqada ka soo bilaabay.
Runtii gabagabadii waxaa hadalka soo afmaray badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag, kaasi oo ka mahadnaqay soo dhoweynta.
Barkaatu. Waxaan marka hore aad idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee aad noo samayseen reer Garadag. Soo dhoweyntaa waan idinka guddoonnay. Soo dhoweyntaasi waxaan jecel lahay sida aad noo soo dhowayseenna wada shaqaynteennu inay joogto u ahaato. Haddii aad aragtaan laba nin oo nina halkii hore ka hadlay, iskuduwihii waxbarashada iyo odayguba, waa runoo meel rag jooga kolley wax way iska dhacdhacaan. Meel walba raguu jooga, haddana ragunbaa reeraha isdhaafiya.
Cabdi Salaad Jaamac, Telefishinka Sahan, degmada Garadag.